Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal. Waxaan idiin wadaa duhurnimadana xan fresh ah oo qosolkeeda wadata. Waana update madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markuu xukunka ka degay wuxuu bilaabay la kulanka iyo uyeeridda casuumaadda qabaa'ilada reer Muqdisho iyo kuwa isaga Daarood ahaan uu ka dhashay, isagoo midba kasta shaashadda gurigiisa uga shidaya filinka uu ku raaxaysan karo oo happy uu ku noqon karo. Qabiiladan waa mucjiso, waxba ma qarayaane. Iyagayaa fadhi ku dirirada isugu imaaday oo waxay leeyihiin: "Odagii muxuu idin yiri? Anaga saasuuna yiri, anaga saas." Sheeka hadda xeraday ka baxday, farahay ka baxday. Hadda wuxuu ku soo aruuray odaygii taatikadii ugu dambeysay uu isticmaalay waa ka fashilanta. Hadda waxbuu soo hindisayaa. Waayahay, Farmaajo marka hore inaan uga mahad celiyaan rabaa inuu Xamar weli ku sugan yahay oo sidii Fahad uusan Turkiga u ordin. Iyada qudheedu waa raganimo in ninka ragga ah loo qira u baahan, laakiin weli maskax iyo taatikuu la ciyaaraya dadka reer Muqdisho iyo Soomaalida. CBB na ma oga, mar hore bumbuuni lahayn saan ujeedo. Shalay waxaa ugu dambeeyey niman Majeerteen la yidhaah oo ay soo kala tageen. Waxaana ugu horreeyey Murusade ciduu u waco. Abgaal baa ku xigay, Habar Gidir baa ku jirtay, Xawaadlaa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray. Hadba qabiilada uu isleeyahay cuqdad bay kaa tirsanayaan, waxbay kaa tabanayaan, yaa ayuu u yeeray. Murusade ugu wac marka horeba. Haye, war Murusade kaala gurigayga imaada. Classic qada classic-ga loo sameeyey. Reer walba u tagana waa saas dee, qadada classic waaye, shaqaale VIP adeegayo, dhaqankii waxaa laleeyahay odayaal dhaqameed waaye, waa lasoo dhaweynaa. Haye, Murusadow soo dhawaada. Gogashii marka la fidiyo wuxuu yidhi: "Murusadow soo dhawaada, curad Hawiyaad tihiin, casuumaadiina waa ka duwan tahay casuumaadda kale." Kow, muhiimaduu kala hadlaa soo koobayaaye, xilka ra-iisul wasaaraha oo adin weligii qabanina anaa idinku sharfo, wiilkiina farta ka saara. Laba abaaldhac baad igu samayseen. Horta wiilkiina wuu igu abaaldhacay, reerkii ha igu abaal dhacee, reerkii aan abaalka u galee Murusade qoryay soo qaateen, xukunkeyga ka hor imaadeen. Hawiyihii kale ee diidanaa iyaga in laga magacaabo Murusade diidanaa, waa sida hadalku dhigaya waay. Hawiyihii kale ee aan Murusade maqli karin ayaad hub la qaadateen oo la safateen oo Mirnaaye iyo yah la safateen, ninkii la yidhaha Saadaq John iyo aada la safateen. Heraabkuna idiima ogolay ra-iisul wasaare. Iyagiyaa markii dambe la safateen saa xukunkayga ugu soo horjeestaan. Abaaldhac Kheyre iyo idinka meel baa idin yaal. Murusade daacaday u maleeyeene. War waxay dhaheen abaalka dambe, abaalka hore waa Kheyre xukun baa siisay, wuu ka tegey, laakiin abaalka dambe dee kacdoonka reer Muqdishoan qayb ka naa oo ka hari mayno oo dhihi mayno ra-iisul wasaare haysanaa dagaalami mayno, dhihi mayno. Adigu waxay xaajo gorfeeyaan, waa soo heshiiyeen. Nimankii Mudulood ahaa uu tegay asbuucii dambe oo u wacay. Horta wuxuu dhaha: "Muduloodoo soo dhawaada. Haddii dowladdeeda siyaasad micno laga sameeyo, macaash laga sameeyo, xil iyo jaga wax laga sameeyo, Abgaalaa ku ciishuu dhaha, Mudulooda ku ciish. Inta aan xukun ka joogay shaksi Mudulooda oo ceeshin ma jiruu yidhi." Si haddii loo fiirsho waa runtiis, waa ceesheen Muduloodku, waa ceesheen, laakiin ceesh muxuu faa'iido leeyahay? Xukunkii ayaan kula joogaa, xoolaha adiga canshuurta kaaga qaada aa ceesh kugu siinaa. Mudulood waa diidan yihiin, waa diideen. Haye, maxaa siyaasadda naga siisa? Horta laba wasiir oo fuula waa idin siiyuu dhahay. Laba wasiir oo fuula oo aan laga marna aanan meesha ka bixi waa idin siiyuu dhahay. Kow, ra-iisul wasaaraha idin soo waduu dhahay, Cali Maxamed Geedi. Aniga go-aankayga Cali Maxamed Geedi oo au dhahay, maadaama dhaqanka Abgaal iyo siyaasiyiintooda ay garab weyn isiiyeen, Cali Maxamed Geediyaa ra-iisul wasaare u rabuu dhahay. Laakiin saaxiibaday Fahad Yaasiin iyo Kula Najiis waxay dhaheen: "Maya, ninkaan ninkii Cabdullaahi Yuusuf qatalo waayo ku qatalin, nin la aamini kara maaha, nin xukun lagu dheereysan kara maaha, laakiin nin waa yahay haddii laga maga ra-iisul wasaare loo magacaabo cid kasta layn kara oo qoorta ka jari kara waaya, laakiin aakhirka adigu kugu soo jeesanaa," lagu yiri. Saasuu uga gaabsada asaga marka. Laakiin wuxuu leeyahay saaxiibadayaa ka gaabsada mooye, dooqeyga Cali Maxamed Geedi u ahaa. Abgaalow raali noqda, waa ujeediin Xawaadle Hirshabeella madaxweyne idinkaga dhigay, anigoo madaxweyneha idin siiyey. Hadduu nin Abgaal joogi lahaa madaxweyne ma qaadan lahayn. Xawaadlena waa hogaamiye ayaan idinkaga dhigay, Xamarna laba wasiiraan idinku siiyey, maantana kursiga waa fadhisaana, cudada iska dhaaf. Abgaal waa ka tageen. Yaa u tegey? Habargidir.
Warnimada soo dhawaaduu dhahay. Qaladka ugu weyn oo idinka tabanayo, aad idinka tabanaysaan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid iyo weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu dhahay. Aad baan horta uga naxo, habeenkaas ma seexan buu dhahay. Waxaana xilkiisa ku weyn rabuu yidhi markaas ra-iisul wasaarihii saaxiibka ee Xasan Cali Khayraa xilkiisa ku weyn rabay. Saaxiibaday baa ii yimid oo iga barbariyey oo wallaahi saas waaye oo bilaahi kaftan maahana idin dhaha warkeyga oo saas ah. Saaxiibadii iga barbariyey waa cafiyey. Sidee loo wiilal Soomaali oo askaro meel iska joogto bilaa warranty loo soo qaban karaa? Asiga yaab wuxuu u hadlaabaya. Adiga waa idinka raaligelinayo qaladkaas, laakiin waxbaa idiin sheegaya. Aniga Habargidir waxaan ku sharfay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ninaan saaxiibo ahayn, isku magaalo ahayn, isku dheereen. Habargidir waxaan u arkay cidda keliya markaa xil ka qaban kartay. Maanta inaan kursigan iyo gurigan aan joogo idinku casuumo, wiil Habargidiraa sabab oo kursiga uga soo baxay. Habargidiray, qalad waa idinka galay, qaladna waa iga gasheen, aan iscafino. Iyaduna waa raganimo mogta, iyaduna waa raganimo. Waa iscafine, waa iscafine waaye. Waa la cuntay hilibkii, dhayladii waa laga dhuuqay, sooriya waa laga qaatay. Qabiil walbo imaado waa sooriyana waa qaadana, dhaylana wuxuu u haystaa isaga. Marka qabiilada inuu qufulayo oo mid kasto isaga wuxuu u sheego uu secret la tahay oo siyaasad ahaan la qarinayo. Habargidir waa kala tageen. Xawaadlaa yimid oo hadda Xawaadla oo tabashada u weyneyd qababa. War madaxweyneha haysano Xasan Sheekh sii jira, adaa naga wareejiyaba. Warnimihii soo dhawaaduu dhahay Xawaadle, soo dhawaada. Xawaadlaaba iigu daran. Xawaadlow, waan ogaa qalad baa idinka galay. Cali Guudlaaba korkiina keena idinkoo rabinina. Maxaa igu kalifa? Ma i weydiisa inuu yidhi intaa imaadaan. Ninkii Xuud ahaa u sheegay yidhi markuu Xamar imaanaya, Xuud waa aamusnaaba. Xukunka 2 sanaan rabo dha inaan ku darsado. Abgaal ama Muduloodoo careysana kuma darsan karee. Horta xukunka ayagaan ku meermeerinayo oon yah oo kusii jeedinayo waa sheegiyaba. Kow, maan jeceel Mudulood iyo Xawaadle inaan isugu jabsha ma ahayn u dhahay, maadaama xukunka Xamar aan fadhiyo inaan dheeraysta aan rabay, aniga sii qorsheynaya taas inaan Abgaal xukunka kusii Hirshabeelle wadda ila aheed uu dhahay. Qaacido keliya aan qaadan kara aheed taas. Waa runtiis waaye. Markuu Abgaal inuu sire rabo inuu Hirshabelle madaxweyne ka siiyo waayo, waa khiyaano mogta, jaceyl maaha. Xawaadlow, waxaan marka rabo leeyahay, fiiri, waxaan rabay extensionka markay ii toosto inaan mooshin ka keeno yiri Cali Guudlaawe oo nin Xawaadlaa ku dejiyo. Siyaasaddu waa intaasuu leeyahay, siyaasadduba waa intaas. Balka war Ilahay kugu dhaarshay, Xawaadle waa baxeen. Adigu Hawiyihii markii intii wax ka tabanaysay ay kala dhammaadeen, nimankii Daarood ahaa intii Xamar joogto wax garad oo la taaban la salaami karay oo akhyaar ahoo wacay. Waxaa ugu horreeyey niman la yidhaha Ogaadeen. Kaalaya Ogaadeeno, waa wada degnaa, Mareexaan baan nahay, Ogaadeen baa tihiin. Wuxuun intaa siyaasadda kursiga ku joogay wuxuun baa ka dhacay aan la jeclaysan Jubbaland, special Gado oo isaga madaxweynaha kasoo jeedo. Wuxuu dhahay dadka Gado degan ee Mareexaanka aniga aan ka dhashay iyo Ogaadeenka aad ka dhalateen dad isaga jecel taariikhda ma jirtuu dhahay. Aniga haddii colaad Daarood ay jirtaba, mid Majeerteen la yidhaha nagu naga badan uu yiri, naguna yar nagana badan, Ogaadeen walaalaheen waaye. Maxaase idii sheegaa, Axmed Madoobe dana Ogaadeen iyo mid Mareexaan ka shaqayn maayo. Ninkaa iska horleexiya, ninkaas waa caqabada ma weye, anigu caqabada maaha. Yo waxa mataqaanaa marka Ogaadeenkas diidanaa siyaasadda Axmed Madoobe, waxa marka uu leeyahay caqabada ani adiga meesha ka simanaaba waa meeshaas. Bal fiir ninkaas, Ilahay baa ku sheegay recordkoona gashanaya, qabiil walbo la kulmo recordko gashanaya. Hadhow markii uu gaaro waqtigiisa campaignka ama xataa yaa late doorashada ayuu rabaa inuu dhaho qabiiladii dhan waa la heshiisa. Majeerteen baa ugu dambeeyey, Raxaweynna waa idinka ilaabay. Majeerteen baa ugu dambeeyey. Kaalaya haye. War wuxuu dhaha Majeerteenow, haddii kursigan Daarood aad la rabteen, horta aniga Daarood baan ahaa. Haddaad Majeerteen la rabteen, fiiri meeshu ka marayo, Majeerteen haddaa kursiga la rabteen, dee Majeerteen waa jufo, mana haysiin hadda kursi Daaroodna waa dhumiseen, kii Majeerteenna ma haysaan. Maxaad rabtaan? Caqabadiina ugu weyn waa ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni oo aan daaroodisimka, maadada daaroodisimka meelna uga jirin. Majeerteenkan waxay leeyihin waa sax oo dad Deniya ku kacsiyin qaarkood. Meel kasta, cid kasta bugtadeeda ayuu taabanayaa. Waa sax, waa sax. Shalana muxuu dhahay? Ogaadeenow, Deni baa waxaa la yidhi Axmed Madoobe baa idin dara. Waa sax. Waa kuwo kaloo Majeerteen oo careysan oo Deni ku kacsan buu ayagana u wacay. Waxaase iigu darneed rabaa inaan uga baxo, Raxan Weyn ayuu Daarood ka hor u wacay.
Raxanweyn waxaad aheedeen, bal eeg dulmiga, munaafiqnimada, isku dirka ummadda Soomaaliya ninkaas uu ku haayo. Bal eega Raxanweyney, kaalay qado u sameeyey kalaasiga. Weliba Raxaweynta la casuumay waxay ka badnaayeen qabiilada kaleo la casuumay dhan. Waxaan u fahmay marka jufo jufo waa inta kale isugu casuumay. Raxaweyn iyagoo isqabto wacay, qado u wacay. Qabiil siyaasadda lagu liida aheedeen u dhahay, qabiil aan wax yeelin, waxna diidin, waxna yeelinaa aheedeen u dhahay. Waxaase idinka dhiguu dhahay doorashadii anaana ugu talagalo dhahay inaan idinka dhigo qabiil keliya laga sheekaystay xilliga doorashada. Runnayn aheyd, ayagaa laga sheekaysanaya. Lafta Garen intuu aadaa, xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwa kale waa la ogaa saameynta noocaasa. Anaa idinla jeclaaduu dhahay. Idinka waxaa idinka sameeyey maba jirtuu dhahay. Yo waxaa marka mataqaanaa kuwii Lafta Gareen kureerka ahaa oo kursiga Lafta Gareen inuu ku fadhiyo rabo oo habi ku ah ayuu wacaa. Ma wacayo liisaantii iyo raggii kale Raxaweyn iyo ma wacayo. Marka hadduu maxay leeyihiin? War ninkii Mansuur soo xiro oo 15-ka nin magaaladan ku laayay oo ciyaalkii yarana banaanbaxay oo Etoobiyaan dadka ugu adeegsado ma dhahaayo. Kuwo waxaa jiro mishaar ka qaato oo habi ku ah siyaasadda calooshu shaqaystanimada ee Lafta Gareen. Kuwaasuu leeyahy marka Raxaweyn soo waxay rabaan uma sameyn, soo haay kama dhigin, soo qabiilada kale class reerka ay class ugama dhigin. Intaas iyo in kale oo annaga hadda aanan ogeyn, qabiiladii baa fadhi ku dirir isugu yimid Xamar dhexdeeda. War adiga muxuu ku yiri? Saan iyo saan uu yiri. War maxuu ku yiri? Qosol lagu kala kacay, qosol baa lagu kala kacay. Dhaqanku way sheekaystaan, sportska way sheekaystaan, xildhibaanadu way sheekaystaan, wasiiradu way sheekaystaan, madaxdii hore si kasta colaad ha ugu dhexeyso way sheekaystaan. Dadku saas ma oga. Madaxweyne kasto mid kasta midka kale dagaal kasta hala galo, ha isnexaan, laakiin waa sheekaystaan. Qof kasta levelkiisa la sheekaystaan. Dhaqan qabiiladana waa sheekaystaan. Boqorkaas aa ujeedan oo Majeerteen, Ilaahay baan ku dhaartay, imaamka Muduluud qadka iskama baxan. Qof kasta qofka ku level la sheekaystaa, xantan waa la iska ogaadaa. Intaas maxaa kaaga cad? Munaafaqadii Farmaajo inay ka socoto meesheedii welito, isagoo aan xitaa madaxweyne ahayn. Goodbye. Wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa, saaxiib. Aad baan idiin salaamay. Haddaad muuqaalkan ka hesheenna, suul saar si u gaaro saaxiiba kale, share garee. Bye bye.